Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey waqti xaadirka kulan ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, isaga iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dhexeeyey iyo kuwa booliiska nabad sugiddana ay qayb ka ahaayeen, in la weeraro taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa sababta waqti xaadirkan markaasi loo weerarayo Odowaa? Ma dhabba in xiisad culus ay waqti xaadirkan ka taagan tahay hoyga uu Muqdisho markaasi ka degan yahay, gaar ahaan aagga degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir? Arrintan maxay xilligan markaasi ka dhalatay? Qorshe intee in la eg ayaa waqti xaadirkan markaasi loo diyaariyey Odowaa Yuusuf Raage? Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay waqti xaadirkan shakiga xooggan ee uu markaasi ka qabo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage? Hubka culus ee uu markaasi Muqdisho ku haysto, qorshe intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi loo dejiyey? Istaraatiijiyadan yaa ka shaqeeyey? Ma dhabbaa in ninka lagu magacaabo Xasan Cali Nuur Shuute uu isagu markaasi arrintaa ka gadoodsan yahay in la weeraro Odowaa Yuusuf Raage? Maxaase ka dhalan kara oo khasaare ahi? Dhinacyada dadka aaggaasi ka agdhow ma dhabbaa in markaasi Muqdisho ay isaga barakacayaan? Turkiga haddii la weeraro iyo weliba waddamada caalamka tallaabo ceenkee ayay markaasi qaadi karaan weerarka Odowaa Yuusuf Raage, xilli Shariifka iyo Khayre iyagu markaasi lagu qanciyey in Xasan ay markaasi ka keeni doonaan jid dhab ah oo ku wajahan doorashooyinka dalka, khilaafka xooggan ee waqti xaadirkan markaasi ka taagan? Istaraatiijiyad intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi la diyaariyey? Qorshahaas maxaa ka dhalan karaa? Istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay kala diyaariyeen iyo Odowaa oo isagu markaasi go'aankii ugu xoogganaa markaasi qaatay. Kulanka goordhow ku soo idlaaday Villa Soomaaliya, maxay dhinacyada saraakiisha doodda iyagu ay markaasi la qaateen Xasan Sheekh ay markaasi ku soo bandhigeen? Xogtii ugu dambaysay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse mar kale muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Xaalka Muqdisho waqti xaadirkan waa kullaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo weliba jahadiid ayuu markaasi noqday. Dhinacyo kala duwanna waxa ay madaxweynuhu markaasi ku eedeeyeen in dalkan uu burburin rabo. Qorsho adag ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya. Odowaa oo goordhow markaasi warbaahinta la hadli doono kana warbixin doono dhacdooyinka waqti xaadirkan markaasi loo maleegayo iskudayga dil ee dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi u maleegayo. Shariifku ma dhabba inuu markaasi ku soo laaban doono meeshii shalay laga raray? Maxaase dhalan karaa? Muqdisho mar kale way foolanaysaa. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi u muuqataa in istaraatiijiyad cusub ay dhinacyada mucaaradka la soo kala bixi doonaan. Dagaalkan Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame miyay ku biiri doonaan haddii uu markaasi dagaalka sii kullaado? Xasan shakiga uu waqti xaadirkan markaasi ka qabo Odowaana maxay xilligan markaasi tahay? Istaraatiijiyadii dagaalka oo waqti xaadirkan mar kale la isla dejiyey. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid Odowaa ayuu waqti xaadirkan markaasi la fadhiyaa. Xaaladdu meel halis ayay waqti xaadirkan maraysaa. Shariifka jidgooyo xooggan ayaa markaasi loo dhigtay xilli uu hadda markaasi u socdaalayay guriga Odowaa uu markaasi ka degan yahay dhinaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladduna meeshii ugu halista badnayd ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Dhinacyo kala duwan ayaa Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa ay markaasi ku eedeeyeen in xaaladda si ka duwan sida ay waqti xaadirkan markaasi tahay ay iyagu u wajahayaan. Odayaashii dhaqanka haddii loo daba maro heshiiskii ay Shariifka iyo weliba Khayre ka keeneen, maxaa iyagu markaasi qorshe u ah? Go'aan ceynkee ayay markaasi Xasan iyo xafiiskiisa?
Kooxda iskuraranka ee villada markaasi laga qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Shalay ayay ahayd markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aagga dhinaca Miranaayada laga soo raray, kadib waanwaan ay sameeyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed iyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi u galbinayay gurigiisii eeriyada ama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaalla. 2 saacadood ayaa jidgooye markaasi loogu dhigtay aagga degmada Shangaani. Arrintaas dadaal dheer kadib odayaashii iyo xubnihii saraakiisha ciidamada way xalliyeen. Hadda goordhow isaga oo markaasi u socda guriga Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale is-hortaag lagu sameeyey. Dhinaca Daljirka Daahsoon ayuu waqti xaadirkan markaasi Shariifka taagan yahay. Odowaana waxaa markaasi la go'aamiyey in la weeraro, weerar culus markaasi lagu qaado. Istaraatiijiyaddu waqti xaadirkan waa adkaatay. Shariifka iyo weliba xubno badanna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabo halis ku ah kooxda iskuraranka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday dalku waxa uu markaasi gelinayaa colaad, fawdo iyo xasarad, waxaana mar kale uu doonayaa Soomaaliya in lagu celiyo nidaamkii hore ee dowlad la'aanta. Waqti badan iyo juhdi badan ayaa dhinacyada markaasi ugu soo kala baxay sidii markaas Soomaaliya dowladnimo isku filnaansho ahi loo heli lahaa. Nidaamkii yaraa ee la soo dhodhoobay ayay mucaaradka markaasi ku eedeeyeen in Xasan uu kala ridayo. Arrintaasna qorshe xumo ayaa waqti xaadirkan markaasi u keentay Xasan iyo weliba kooxdiisa iyo talada jihada siyaasadeed oo waqti xaadirkan markaasi ka qaldantay. Xukunkan waxa uu markaasi doonayaa in Xasan uu si xoog leh markaasi ku sii joogo. Eedayntii ugu xoogganeedna way dulhoganaysaa waqti xaadirkan. Odowaa Yuusuf Raage qorshihii ugu adkaa ayuu waqti xaadirkan markaasi degay haddii dowladdu dhankiisa markaasi u soo dhaqaaqdo, halka Xasan saraakiisha uu markaasi u sheegay in ninkan afgembi uu isagu markaasi wado, hubkii ugu cuslaa hoygiisa Muqdisho ku yaalla uu ku haysto, ciidankii uu markaasi kala furfurid ku wado. Waa sida eedeynta Xasan uu Odowaa markaasi u jeedinayo. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii beesha hoose ee uu markaasi ka soo jeedo Odowaa Xasan uu markaasi ku dacweeyey odayaasha dhaqanka. Wuxuu yidhi ninkan waa uu kala furfurayaa ciidamadii, cabsi badan ayaan markaasi ka qabaa. Haddase saraakiisha ciidanka waxaa loo sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu isagu markaa ciidankii ugu badnaa halkaasi ku haysto. Waana istaraatiijiyad culus oo uu Xasan markaasi ku bannaysanayo dhiigga taliyaha, sida aynu markaasi xogta ku helin. Xaalad halis ah ayaa markaasi laga soo warinayaa agagaarka guriga uu Muqdisho ka degan yahay Odowaa Yuusuf Raage, taas oo biyodhaceedu markaasi la tilmaamay in waqti xaadirkan ay markaasi la duldhigay ciidankii ugu xoogganaa, sida aynu markaasi xogta ku heleen. Halka Odowaa Yuusuf Raage isaguna goordhow warbaahinta uu u sheegi doono in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhasha Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi qaadan doono. Qorshayaal waaweyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan degsaday in hub aan hubkii ciidanka dowladda ahayn Muqdisho aan lagu dhexaysan karin. Baqdin weyn ayaa markaasi madaxweynuhu soo wajahday markii Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed.
Ciidanka istaafkoodii ahaa muddo 20 saacadood lagula dagaalamaya Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu markaasi aaminay in xubnahan ay markaasi qaadi karaan tallaabooyin isagu halis ku ah xukunkiisa iyo sii joogista Villa Soomaaliya. Waxaase marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan istaraatiijiyadii ugu adkayd, sida xilligan markaasi xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Xaalku aad iyo aad buu u adag yahay. Xasanna go'aankii ugu xoogganaa ayuu waqti xaadirkan markaasi gaaray oo Odowaa markaasi ka dhan ahay. Waxaase markaa aan la ogayn waxa uu markaasi qaadi karo tallaabo ahaan Odowaa Yuusuf Raage oo waqti xaadirkan la duldhigay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Xiriiro kala duwan ayuu dhaqanka la sameeyey, gaar ahaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo isagu hawshan muddooyinkii ugu dambeeyey dhexda u xirtay. Haddase ugaaska guriga Odowaa ayuu markaasi ku wajahan yahay. Xasan Sheekhna ugaaska xiriir uu markaasi la sameeyey waxa uu ku yidhi: "Ninkan waa ninka ugu halisti badan dadka markaasi xukunkayga ka soo horjeeda," ayuu yidhi. Ciidanka waxa loo duldhigana waxay tahay hub culus oo amniga caasimadda markaasi qalqalgelin kara ayuu ku haystaa halkaasi ugaasow. Haddii uu diido hubka inuu soo wareejiyana, waa in la weerara, aniga ayaa go'aamiyey, ayuu Xasan ugaaska markaasi ugu jawaabay. Halka taliyaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, uu isaguna qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa Facebooka uu yidhi: "Waxaanu wadnaa xaqiijinta amniga caasimadda. Wax kasta oo amniga caasimadda markaasi qalqalgelin karana tallaabo sharciga waafaqsan ayaynu ka qaadaynaa," ayuu yidhi. Dhinacyada markaasi lagu eedeeyo in ay iyagu jihada dagaalka Muqdisho la raadinayaan, erayo adag ayuu adeegsaday. Mucaaradkii waqti xaadirkan go'aankii ugu dambeeyey oo Odowaa qaabka markaasi lagu difaaci lahaa ayay isla qaateen. Halka sidoo kale haddii Odowaa markaasi la weeraro, Sanayna uu isagu markaasi isgidin karo. Hadda dowladdu heshiisuu leeyahay. Horay shakigii markaasi dowladdu ay uga qabtay wuu shaki tiray waqti xaadirkan, laakiinse wuxuu xaqiijiyey Sanay Cabdulla Gaabaa ninka lagu magacaabo in haddii Odowaa la weeraro, garabka Odowaa uu isagu markaasi yahay. Xaaladdu meeshii ugu adkayd ayay waqti xaadirkan taagan tahay. Taliyo ku-xigeenkii sirdoonka dalka Turkigana dadaaladii uu waday saacadihii aynu ka soo gudubnay waa fashilmeen, maadaama Xasan mar kale uu doonayo inuu markaasi qaado tallaabooyin adag oo dadka xukunkiisa markaa ka soo horjeeda ah. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waqti kastana waxaa la filan karaa in halkaas ay xabadi ka dhacdo. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Muuqaalka inoo fogay, inoo like garay. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.